Baqaan baqa shada ahla la sugo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Guul iyo gobonimo, guul, hambalyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankayga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Maasha Allah, waan guulaystay. Mar haddii markaan leeyahay waan guulaystay, Soomaaliya guusheedu waxa weeyaan guusha dalkayga iyo calankaygu gaadhay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hortan yar yara kaadiya. Allah iyo Ciise Axmed Shire, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inoo shargaraya, bilaa calaykum, ila dabaaldega xukun, waayo ilaa samarkii garankaan u dhigan jiray. Wallahi waa xasuustaan Soomaaliya, YouTubeyada dibiga baadha, ilaa shirkadda xune maafiyada maanta inoo timi, halkaasaan u fadhiisan jiray oo waxaan ku idhi garankaa igu qoyi jiray iyo gebiyaga waan dhididi jiray, waxaa cadhada iga haystay. Laakiin maanta waan guulaystay, guusha dowladdeedu gaadhay anigaa guulaystay. Guushaa loo kaco, waynu guulaysanay, maasha Allah. Allah iyo Ciise dhammaantiinba. Calanku halkaasuu ii saarnaanaya ama bartaasaan ku sidinayaa. Waa heestan baa walaalayaal, ama kii ka cadhoonayo kii kalowba aday ku taallaa. Maanta oo kale waa maalinta farxadda iyo bakaan baka, waanu dabaaldegaynaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkana annagaa leh, dabadhilifna waanu ka adkaanay. Salaan sharaf, salaan sharaf. Allah iyo Ciise, Soomaaliya noolaada. War aniga wadaniinta Soomaaliyeedow, adar wadaniyadda qof kastaba waajib baa ka saaran. Dalkayga anaa isu diray, anigaa wadaniyadeeda ka shaqeeya. Khaayin baa sal fududoo, khaayin baa sal fududoo saacaddiiba midabe. Wallaahi Ibrahim, si kale aan kuusoo qabtamay walaal. Allah iyo Ciise, I'm so sorry. Khaayin baa sal fududoo saacaddiiba midabe. In yar yar sugan, yar yar waxaan ku yara bilaabanayaa, maasha Allah. Warar fara badanna bartanaad ku haya. Guliya gobonimo. Horta farxadda dee miyaydaan wada faraxsanayn Soomaali? Kaan faraxsanaynow hit the road, adeer naga bax. Waanu guulaysanay, guliya gobonimaanu gaadhnay, maasha Allah. Horaanu dalkuu soconayaa. Dabadhilif waanu ka adkaanay iyo dhasha xabashida iyo guumaysidoon oo dhan waanu ka adkaanay. In yar iyo samrayn yar. Gardarrada ma yeelaan, gefka uma dulqaatan, geerida ma diidaan. Noocii meelaha kasoo qeylin jira iska soo qaylaan iminka. Balcaawa maxay ku hadli doonaan ciyaalka yarna? Iyagana xiisadaan bartan ugu hayaa, xiisado xiisadahaasaan u dhigaya ciyaalka yarna idinkooya iyo yara kaadiya. Darrada ma
Geerida ma diidaan. Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
Hala dabaaldego dhammaantiin, soo dhawaada, maasha Allah, guriga gobonimo. Dalka rag baa u nool, dalka rag baa u nool.
Waxdhanba garaacdo, guurkaan garaarato,
Hambalyo, hambalyo baarlamaanka Soomaaliya. In badan baad ku qaylinaya. Hambalyo, noolaada.
Waxdhanba
Soomaaliya baa iswada raacday, wallahi, maasha Allah.
garaarato,
Maya walaalayaal, telefoonka kana iga soo wacina, kalaan idin siin doona insha Allahu tacaala.
Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacaan kama yeeli maayaan. Garaad laawiyo
Garaadlaawiyow waa kuwii ku doodaya Amxaarada dhulkayga maxaa u keenaadan
guntade xumaantii Oo dhacaan kama yeeli maayaan.
ka dhiidhiyo xumaantii.
Fadlan faafiya, ila dabaaldega bilaahi calaykum. Soomaaliyay, waan guulaystay. Markaan leeya waan guulaystay, waxaan ka guulaystay shirkaddii maafiyada ahayd ee DP World. Boodhari walaa wuu ladayay, maasha Allah, waa caafimaad qabaa. Saaxiibkay sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga ko Ibraahimna waa joogaa, wadaniintoo dhan way joogaa. Bilaahi calaykum. Waa kaa Cabdifataax Boodhari, maogtahay Daraawiish, waa kaa soo dhaweeya, shargareeya, calankaa soo qaadanaya, calankaa ku heesayna. Heestaan walaal yar, heestan yar yari daaya. Heeb hableeni weeyaan, maasha Allah, waa hablihii Soomaaliyeed. Gobonimo, guriga gobonimo. Wallaahi maanta waan u dabaaldegay, imisaan u xiiqsanayn. Maanta ii dulqaata, waan dabaaldegayaa. Uma dulqaataan. Adar Arsenal iyo waxaynaan garanaynba waa u dabaaldegtaan iyo Real Madrid, waa reer soo jaaso. Calankiina kor u qaadaya dowladdiina iyo dalkiinaba. Waan ka guulaysanay, 5-0 baan kaga badinay, 5-0. Master Boodhari halkaasuu ku jiraa, aadaa loogu kaco, aa loo salaama Cabdifataax Boodhari. Gumaysiga gaboobo. Qof baa iga jiidhaya ka hor. Qofka waan ka qabanayaa, wuxuu iga soo wacayaa Soomaaliya. Soomaaliya waa dalkaygii. Halow, soo dhawow wala, magacaagii, meesha igala soo hadlaysid?
Aryahay, maad ka bixi doontaa waxa?
Waa mid maalayacni oo waa mid waa dhasha Muuse Shaaniye. Nabaday, nabaday, waa soo dhawaada, soo dhawaada. Waa noocaa kama qabtay, waa ciyaalka wareersan weeyaane. Heesaayigu naga dhex galay adeer Muuse. Bal qodobka hadal, aabo, qodobka hadal. Halow, waryaa, yaa ilma xayawaan, ilma xayawaan wey. Marwa Axlaam habti noolo, walaahi Ciise kama qabta noocaas oo kale. Niic loo baana, niic loo kale waanu ka badin adeer. Dharkaanu soo dhiganoo garamaanta iyadoo halkaasaanu ka dhidayna lahayn. DP World out. Gumaysi baad doonaysaa, annaguna waxaan u dagaalamaynay oo 24 saacadood u dagaalamaynay gobonnimo, guul iyo gobonnimo, gobonnimadii Soomaaliya. Soomaali baana kama arrimin karo, qabiilna kama arrimin karo. Nin yar oo meel isku soo ooday oo afar carruura meel ugu sheekeyna. Walaal, aniga macaa DP World dagaal beela gashay Soomaali. Haddaan ahay Cabdisalaan Jitilmaan, walaahi waan ka guulaystay, guul iyo gobonimo. Waayo waa kuwii Facebookyada iga xidhayeyba. Facebookyadeedan waa la yaabaneed, war ninkan maad sharcigaa kusoo furatid, maa sidan waxbaabay dul dhigeenba. Markaa maanta guushan waa guushaydii, waa guushii dalkayga, waa guushiiyo gobonimadii. Qof kastowba, qof kastoo Soomaaliyow, waa waajib diiniya dalkaaga iyo dhulkaaga inaad difaacatid. Waajib diiniya weeyaan, waa waajib diiniya, diintaana faraysa inaad dhulkaaga iyo dalkaaga difaacatid. Ciyaalkaa reer maanta soo cabaadaya halkaa unknown bay igu soo galayaba. 20 milyan ayaa waxay ka urursatay Berbera DP World intiina la joogtay. Su-aal baa la weydiiyey kii wasiirka tuugee maafiyada Sacad Cali Shire leedhahay. Waxaa lagu war 20-kaa milyan ilan waa lacagteeniye, iyagu maxay nagu darsadeen? Jawaab wuu waayey, wax jawaaba wuu u waayey. Wax kale maxay nagu darsadeen? Bali waxaynii bay nagula shuraa ka noqdeen. Maadar telefoon laga soo garaacani, waxba laguma yeeleen. Maxay nagu darsadeen? Waxaan leeyahay Soomaali, waxay nagu darsadeen oo Berbere ku darsadeen, hadday dad caadi yihiin, sixir bar, inflation waxa la yidhaha. Lacagtii dalka intay qaateen iyo dadka iyo magaalada Berbera, awowyaday baa Berbera leh, Soomaali baa leh, hantidii Soomaali baa lagu dhisay. Markay maqribkay lacagta urursan jireen. Kana iga jidho wala fiidiyoodii oo dhan bo waa nin yaroo waa nooca lay soo diray ordoodee naga soo dacweeye. Page baa imika samaysto, walaa inaan ashaata soo ag mari karin. Al Facebookyadaad niic midho nagula timaadeen iyo halaga soo xidho. War noolaada, gunnimo looma baahna.
Muuse Shaanina af diblomaasi kuma hadlin. Maanta ku qosla, ku qosla. Maanta wuxuu qoray, mataqaanaa? Wuxuu qoray warqad buu qoray oo wuxuu yidhi, waxaan u qoraynaa ninka la odhan jiray, ii sheega kan UN-ka u qaabilsan Soomaaliya, oo waxaa la yidhaahdaa Hebel Keating, Michael Keating. Been idiin sheeg maayo, warqaddii waa lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi, "It's up to you, saaxiib, aday ku taallaa, idinku horta wada hadla." Bilaahi calaykum, share gareeya, ku qosla. Muuse Shaanigii shalayta is xariifinayay, maxaa laga hayaa? Wadaadkii weli wadaadow alif wax ma laha iyo alif hoos ku hadle, adigaanu kaa hayna. Shalaytana adigaa lahaa anigu dunida ma aqaan, ma aqaano UN, ma aqaano. Maantana bal waxaa akhristaan Somaliland Today iyo Hadhwanaag News iyo meelaha ciyaalka yara niicda ugu soo qoraan. Bal akhrista waxay ku soo qoreen. Keating baa la dhahdaa walaal, warqad bay u qoreen oo waxay ku leeyihin Muuse Shaani, Qaramada Midoobey baan dowladda Soomaaliya ka dacweyn, oo shalay tas odiga lahaa sharciba ma aqaan, iyo Qaramada Midoobey iyo Arab League, Arab League bay u qoreen, Jaamacatul Carab bay u qoreen. Wuxuu kaloo u qoray ibniyo gudnimada intaa leeg, wuxuu u qoray UN-kii, wuxuu u qoray, Allahu mustacaan, meesha la yidhaahdo IGAD buu u qoray, wuxuu u qoray African Union. War xaarka isku xeji baan ku adigu ma lahayd dameer ciyaadaan kaa haynaay, adiguna xaarka isku xeji. Muuse Shaaniyo, adiga soo lagaama hayn dameer ciyo, afkii diblomaasiyadda kamaad bixin. Wax maxaa loogu jawaabay? Keating wuxuu ugu jawaabay, waar adeer, soo wada hadla Soomaaliya, Soomaaliya kaa mas-uula, aniga maxaa warqad noogu soo diranaysa? Soomaaliya dastuur bay leedahay, sharci bay leedahay, dalku sharci buu leeyahay, sharciga raac. Maanta mucaarad iyo muxaafid xitaa ilaa maha salaad iyo guul iyo gobonimo oo maanta iswada raacay. Soomaaliya adeer gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan, gobonimo Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya oo kale, ciyaalkaa yaree qabyaaladda 20-ka sannadood lagu wadi, horta qaar fara badan way ladnaadeen, waanay caafimaadi doonaan. Annaguna haddaan Cabdisalaan Jitilmaanahay, 20 sannood dambe ayaa waxaan u sheegaya, bal horta sheekadeena la dhuuxa. Baalka muusiga la yidhahdo, muusiga marka la garaacayo, dee walaal waxaanaa khalkhal igu furay, iga raali ado. Muusiga marka la garaacayo waxa ugu horreeya madaxa la kacaa, bal qisadaa yaro dhegaysta, waxa weeyaan baalka maska la yidhahdo, gaar ahaana kubraha ayaa madaxa la kaca. Waxa ugu dambeeyaana waxa weeyaan dibiga. Dibiga ugu dambeeya marka muusiga dee la garaacee, muusiga codkiisa had yeeshee dadka xayawaanaadka, bal idinku eega, masku madaxuu la kaca, waxa ugu dambeeya waa dibiga. Ciyaalow, muusig been beena baa laydin garaacay. Okay, aan qisada dhameeyo. Marka dibiga laga joojiyo muusiga, muxuu sameeyaa? Wuu cargagtamaayo, wuu dagaalamaa oo dagaal buu sameeyaa. Oo dee muusiga marka laga joojiyo dibigu wuu dagaalamaa. 28 sanaa waxaa laydinku qufulayay reer hebel baa idin neceb, Daarood baa sidan idinku ah, Hawiyaa waxaan idinku ah, qabiil kalaa sidan idinku ah. Aniguna 20 sanoo dambe waxaan dabada idin haynaya, waa ladnaan doontaane u adkaysto. Annagu waxaan leeyahay Hawiye waa walaaladiin, Daarood waa walaaladiin, cid idinlama nebaca, Soomaali waa isku mid, waa walaalo. Maalin kastaba, wiig kastaba iyo wiigiya, waar bishiiba 300 oo family oo Oromo iyo Amxaara ah ayaa waxay soo degaan Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Burco. Ujeedkoodu waa maxay? Soona dhulkaa qaadaan maaha. Maantana waxaad leedahay dekedeeniyo wax. Waar dalka la yidhaahdo Colombiya, sheekadaa Soomaaliya dhuuxa, dalka la yidhaahdo Colombiya 50 sannadood ayaa dalkan maanta aan ku noolahay Faransiisku ay dhulkooda haysteen. Haddii ay xitaa ra'iisla furanayaan, ra'iisla timajare, waxay ogolaanshaha ka qaadan jireen Faransiiska. Markii horena waxay ku soo goleen Colombiya, meesha la yidhaahdo Faransiisku waxay ku soo galeen sida shirkaddan DP World oo kale ayay ku soo goleenoo horumar baan idiin samaynanaa, wax noocaas, ilaa ay yidhaahdeen war yaa Ilaahay garanay oo naga dhaaf. 50 sannadood bay dhulkoodii ku dagaalamayeen inuu Faransiisku uga tago oo ay Faransiiska ka qaadanayeen waxa la yidhaahdo laysanka iyo ruqsad. Wallaahi macaa raysle haddii qof Colombiyaanka uu yidhaahdo raysla furo DP World, maxay hadday wax inoo sharci inoo horumarinayso, maxay Etoobiya nagala soo doontay oo ilaa qarnigii 15aad ayna colahayn? Soo ma aha inay dhulkeennaga haysteen ee ay naga dhaceen ee gaaladu naga siisay baynu ilaa imika furfuri karlaan ee Ogaadeeniya iyo dhulkeenii Soomaali Galbeed markay ku darsadaan Boosaaso iyo Berberanayaa kaa dhaqaajinaya. Ma Muuse Shaani baa berri buu waa oday gaboobo, imikaba wuxuu taagan yahay aakhirul cimri buu taagan yahay. Yaa wax weydiinaya? Dhalinyaroy, Adigaa mustaqbalkaagaan u dagaalamayna 24 saacadood lagu ciyaaraya. Muuse Shaani baa ku ciyaaraya, kooxdan oo dhan baa ku wada ciyaaraysa tabtaa Colombia. Tusaale kalena waan idin siinaya. Dalka la yidhaahdo Philibiin, inaa maqashaan iyo kale waa garanaysaan. Dalka la yidhaahdo Philibiin, 100% reer Philibiin Muslim bay ahaan jireen, weliba Sunniya. Yaa kiristaameeyey? Muslim Sunniya bay ahaan jireen. Markii dambena Kiristan baa laga dhigay. Inta kiristankii le maanta ay ka baxeen le marka hore, wallaahi waa taariikh sugan. Sida Muuse Shaani oo kale, Muuse Shaanigii xalayta lahaa, Allahu mustacaan, xalayta ku sheekeynayay Taiwanba waa sida Somaliland oo kale, lama aqoonsan. Waar Taiwan waa one country, two system. Jaahilow, ciyaalkan aad waalay sidii maalayacnigan iska daayo. Taiwan meesha la yidhaahdaa, weliba China u ogolaaday inay systemkooda oo arrimahooda sida federaalka oo kale. Marka dalka la yidhaahdo Philibiin, walaalayaal, 100% Muslim bay ahaan jireen. Weliba bal ku darsado, Shiica may ahaan jirin, waxay ahaayeen Sunni. Waxaa laga saaray diintii Muslimka, Kiristan baa laga dhigay. Iminkana kiristankii way ka tageen oo gebigoodaba khaniisiin bay noqdeenba. Waa dalka la yidhahdo Philibiin. Maanta Philibiin 5% ayaa muslina, dalka la yidhaahdo Philibiin. Soomaaliya maantana waxaa la doonayaa, ciyaalow, halkaasaa laydinku wadaa. Waddadii Colombiya oo kalabay DP oo lanagu wade, laakiin waynu ka guulaysnay. Guul iyo gobonimo. Dalkana sharci baa ka yaalla. Baarlamaankii oo wada faraxsanna waad wada arkayseen, iminkaynanu daawanaynaa. Okay, walaalayaal Soomaaliyey, warqadaha ay Carab Liiga u qoriyeen, bal muxuu shalato u garan waayey? Bal haddii tusa su'aal isweydiiyo oo ninkan idin waalaya ee maalina leh car Muuse Bixi Berberaha yimaad, bal isagoo ha tago buu hodlay. Waxaan leeyahay, markuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ciyaal suuqa u sheekeynaya, leeyahay Berbere ha yimaad, waar dee sharci baa lagu kala baxaya. Adigu Buuhoodle ma tagi kartaa? Horta magaalada goobtee Buuhoodle waan xusaya caawa. Buuhoodle ilo xusa. Halkan waxaa kusoo wada qortaan FIFA Buuhood. Inta Soomaaliya qabyaalada isku wada haystay, waxaan gobolka lahda Buuhoodle haddii dalka insha Allahu tacaala dalka dhalinyarada marka dambe qabsanaysa. Horta 4 sano waxa noo 4 sano oo dambe waxaan ugu daraynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waa khayr Ilaahay noo soo diray. Wallaahi madaxweynuhu waa daacad, ra-iisul wasaaruhuna waa daacad. Waayo inay daacad yihiin waxaa muuqanaysa ifafaalihii iyo isu soo dhawaanshihii iyo isjacaylkii iyo midnimadii iyo wadajirkii. Waa taa maanta baarlamaankii oo dhan iswada raacay ee maanta dowladdii oo dhan macalilaa mucaarad iyo muxaafid, ummaddii Soomaaliyeed dhowr nacas mooyaane, 17 nacas oo niyo balaayo wax ku dhacday garan maaye, oo uu ka mid ahaa niyo raggii madaxda ahaa ee hore Soomaaliya. Bal habe aaminina ciyaalkooda. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkeen la yaabanay maanta 17-kan lacagta xalayta la siiyey waxaa ku jiray miduu dhalay Cumar Carte Qaalib, oo ina Cumar Carte Qaalib oo mid ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray. Hider Road waa isku xaartay Cabdi Xaashiba, laakiin aan kaaga gamayaa adiga iyo Muuse Shaaniba ka. Walaalayaal, inaga daayaba Saac Muuse iyo qolo iyo waxaa maanta ma joogto. Waayo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ee guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ee sida gobonimada sharafta loo hadlayay, dee isaguba waa nin Isaaq oo Sacad Muuse. Markaa walaalayaal, meesha Buuhood la yidhaahdo inoona share gareeya page-kayga, follower ku noqda, igu xidhnaada. Cayn walaal, waxaan leenahay gobol ha loo aqoonsado. Maxaanu leeyahay? Inta Soomaali qabiil isku haysatay, halyeeyada reer Buuhoodle ma aha meelaha kaloo dhan kaasay ku dagaalamayeen. Wallaahi kaa waa dadka quree ku dagaalamay ee ilaa imikada kaasuu ka taagan yahay. Markaa maadaa tagi kara Buuhoodle? Waa kuwana dhulkii Ingiriis gumaysanaya weeyaan. Maalin dhowna wallaahi ciidamada qabsaday meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag way ka soo baxayaan oo waa laga soo saarayaa oo Hargeysa iyo Burcay wallahi kusoo noqonayaan. Gobonimada baa soo noqonaysa, ninna ninka ma adkaan karo. Meesha la yidhaahdo Awdalna waxaan usoo diraynaa diyaaradaan usoo diraynaa gobolkaa Awdal ee isagana cunaqabateynta ku samaysaa dhexda u gashay Gabiileedaada ku ekow iyo Geed Deeblea dadku leen jirtay. Muuse Shaaniyo idinkuna Maxamed Kaahinow, adeer, ku ekow Burco iyo Balidhiig iyo meelahaaga, cidna kuguma haysato. Laakiin dad baan Daraawiish baan xoog ku qabsanaya, wallaahi dhici mayso. Dhulka xitaa aad sheeganaysaan baydaan kala barhtagi karin. Ma idinkaa dhulka Warsangeli qayb tagi kara? Ma adigaa Muuse Shaaniyo sida ciyaalkaad u hadlaysay, ma adigaa tagi kara Buuhoodle? Ma adigaa Sool qayb ka mida tegi kara? Bal car adigoo qof caadiya haddii lagu jecel yahay, maca Laascaanood tag oon hub wadan oo ha lagu kaco. Reer Laascaanood waa tii madaxweynaha maalintii la dooranayay ilaa Boorame, ilaa Laascaanood, ilaa Burco ilaa Hargeysa madaxweyne Farmaajo dadku lahaan Farmaajo noogee, waayo dembiilaata isagu dembiile maaha, waa nin daacada, daacadnimadiisna maanta waa tala shaqaysay. Ra-iisul wasaaruhuna waa daacad. 40 sano mooye 4 kaloo sanana waan ugu kordhinayna insha Allahu tacaala. Kadibna annagaa dalka qabsanayna, dhalinyarada Soomaaliyeed baa qabsanaysa. Markay qabsatana magaalada Buuhoodle waxaan u aqoonsanaynaa meeshii gobta ee Daraawiish ee markii horena Soomaaliya laga difaacay, maantana calankaa sidata. Gobonnimada ku dhinta 40 saacadood waa guul iyo gobonnimo. Taasuna waa taa. Wasaaradda gaashaandhigga waad ogtiin walaalayaal, guulaha kale maanta dowladdu gaadhay baan idiin sheegaya. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu madaxtooyada ka wareego oo uu dego wasaaradda gaashaandhigga. Wiikan soo socdaanu u guurayaa wasaaradda gaashaandhigga ee maasha Allah ee madaxtooye ku taala Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna wuxuu degayaa insha Allahu tacaala oo bilahan soo socda isaguna u guurayaa. Walaalayaal, iga raalli ahaada, kolley maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, guul iyo gobonnimo. Kolley waan soo qortay anigu waxyaabahayga. Waxa kaloo waa la horumara baarlamaanka oo dhisaya aqalkii waxaan leeyahay Turkiga Ilaahay aynoo daayay iyo amiirulmu'miniinka Turkiga, Allah raxmaanka ha daayo. Wuxuu inoo dhisayaa gurigii baarlamaanka iyo aqalka sare ayuu inoo dhisayaa Turkigu, maasha Allah. Ciidankeennii waad arkaysin, horumar bay samaynayaan, maasha Allah. Shalayta waxaa la dejiyey qorshihii AMISOM dalka lagaga saari lahaa oo gacanta ciidanka ummadda Soomaaliya waa ra'iisul baa Ilaahay inoo soo diray. Allah ha daayo, markasta madaxda rasmiga waa loo duceeyaa, Ilaahay inoo soo diray. Khayr ha noolaado madaxweyne Farmaajona ha noolaado, guul iyo gobonimo. Qabiilna ha dhinto, qabyaaladii nicna looma baahna. Turkiguna walaale cadowgeennii dubayna. Waxyaabaha kale ee le cadowgaaga balaaya lagu itixaamay, dalka Turkiga la yidhahdaa wuxuu heshiis la galay Eeraan. Eeraan buu xitaa jasiirada ka kiraysanaya, maasha Allah. Gebigoodaba khalkhal baa ku dhacayba, walaa Sacuudigoodii walaa Imaaraadkoodii. Ma Turki bay iska eegaan? Turki baa maanta naba bartaagan. Eeraan iyo Turkina heshiis baaba yeesheenba, Shiicadiiduna baawarna dilan waa Eeraan. Sidoo kale Turkigii oo heshiis la galayba Soomaaliyana, maasha Allah. Hubkiina maalin dhaweyd baa cunaqabateynta laga qaadaya. Dowladda Soomaaliya codsigii way gudbisatay. Wax allaala wixii ka hormanaya, Cabdiweli Gaas down, kii kale Kismaayo haysan jiray ee la odhan jiray Axmed Madoobe down, kii kale Muuse Saamiri down, wixiiba dhulkay wada galeen. Maanta walaalayaal xitaa kuwan inaanay waxba taraynin BBC dii xitaa dacwadii u direen. BBC da waxay kuleeyihin, maxaa islaa idin dhegaysiinayay? BBC da waxay kuleeyihin kuwii Somaliland ka xunee guri madow la yidhaahdo, guri maxaa la ari waxaan ii sheega maalayacnigaa sayidka wax ka qoraya dee Muuse adeerkii ee uu qabyaaladda meesha ku keenay. Wuxuu BBC da wuxuu ka wax ka qorayay had iyo jeer habar dhali weyde dhali weyde aleela kuwaanad. Markii albaab kastaba laga soo xidhay, meel kastaaba ka soo xidhmay, ay cadhada xitaa BBC da waa ka waa BBC da ma afkaa dadka haysataan? Waxay ku leeyihiin doodaha u qaban mayso sida dhexaada, bal aniga may naga soo qaybgeliso, annaga odhana waa wada zero. Wuxuba 28 sanood bay dadka nagu dirayeen oo ay been noo sheegayeen. Aniguna intaa in leeg baan ka dagaalamaya. Ciyaalka yarna sida maska marka muusiga loo garaaco, masku guri hoog baa lahahdaa, guri madow baa lahahdaa, guri madoobey madaxa la soo kaca, dibigaa ugu dambeeya wax muusiga maqlay moogta. Markaa ciyaalkii xoogaa dib u dhac baa ku yara dhacay, laakiinse way nagu celinayaan. Dibigu marka muusiga laga joojiyo wuu cadhoodaa. Guri barwaaqaa walaa lama yidhahdaa, guri habaar baa la yidhahdaa. Guri barwaaqo wuu iskala baxay, waa nagu celcelinaya. 28 sanood baa waxa loogu celinayay reer hebel baa idin neceb, reerkee baana neceb. Aniguna baasaboorrada Garow waanu doonanaa, reer Garowe wana soo dhaweeyaan. Dowladdeedu dadka ma tahdo qolo maa tahay, reer hebel miyaa tahay? Maxaabiisteedu reer Sheekh Isxaaq oo dhan way soo deynaysaa. Waa dhallinyaradana caybkana ku abuuraysaan, ka daaya. Maxaa u qabateen dhallinyarada? Dadka maxaa u qabataan? Halkaasaa been la soo fadhidaano, waana majar habaabinaysana, waana majar habaabisaan. Shalayta Muusow maxaad ugu adkaysan weyday? Gaas gaasna waa isaguna waa mura gaas, laakiin walaal mid bay kala duwan. Anigu walaal dadka been ma sheegay. Gaas khaayin ha noqdo, laakiin calankan kamuu tegin, calankaas Soomaaliya dee Gaas walaal kamuu tegin. Laakiin ninka calankan diidan ee wax kastaba diidan ee maalina intuu dadka la hadla odhanaya xalata markuu hadlayay, Ilaah baan idinku dhaarshay, miyay af diblomaasatay dameericiyey? Hadduu dameericiye yahay, haddaa maxaad marba warqad ugu qoranaysaa? Ee UN-kan warqad u qoray, ee waxaan warqad u qoray meesha la yidhahdo Arab League baan warqad u qoray. Why maad halkaa ku adkaysatid? Maad af diblomaasi ku hadashid? Maase raganimana u hadashid? Markaa maxaa bal idinku Soomaaliya, Ilaah baan ku dhaarshay, isqabadsiiye. Maanta ugu dambaysana warqad buu UN-ka u qorayay. Xalayna wuxuu lahaa aniga shaqay taala maa. War khasaaraa taho, waan kuu khasaarna. Siyaasina ma tihid, askari ay jeele baad ku wanaagsaneed oo maxaabiista iyo Mandheeriyo loo dhiibo.
Reer Waqooyi oo dhan baad ceebaysay, iska daa reer Sheekh Isxaaqo. Wallaahi qofkii koowaad ee madax noqda ilaa saldanadihiina soo mari jiray, waagii Ingiriiskii, boqortooyooyinkii Ciisaha, kuwii Samaroonka, kuwii Allaha mustacaan Warsangeliga, kuwii Dhulbaanta, Isaaqii, siyaasiyiinta, wallaahi inaana weli qof saadaas oo kale u hadlo namuu soo marin oo madaxba ka noqdo waqooyiba. Ila madaxdu ninka suldaanka waa madax, ninka kale Allahu mustacaan boqor saldanadahu waa madax. Ninkaa liitaa wallaahi muu soo marin reer Waqooyi oo dhan. Reer Sheekh Isxaaq iska daayo, kumaa soo maray Muuse Bixi ka liita? 5 bilood gudahood ninka ku fashilmay, 5 bilood gudahood ayuu maalintii 8-da Maarj oo laga hadlayey haweenka iyo laga hadli lahaa alaylehe waxa la yidhaahdo haweenka arrimahooda laga hadlayay, in waxbarashadooda, baahiyahooda, caafimaadkooda waxaa kor loo qaado, ayuu wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya u jawaababa. Oo ma positionkaas ma wuxuu ahaa position siyaasad laga hadlaba, mise arrimaha dumarkaa laga hadlayo, dumarka kuwa foolanaya ee umul aroora ee dhulka lahaa rural area? Dhulka rural area waxa weeyaan, iga raali ahaada, dhulka miyiga oo kala jooga ee aanan balaasyada haysan, ee aan caafimaadka haysan, in waxbarashadooda kor loo qaado, in xitaa ifan siyaasadda laga qaybgeliyo. Inkastoo maalintan dee International Women's Day aanay ahaynba maalin diinta Islaamku dhigayso, inagu diinteennu karaamo badan. Ta labaad, haddii aad dumar ka naxaysid, fulow bay Soomaali taada guuli kuu dhaweydaa oo maad inantii soo daysid. Walaal, inantaa u soo duceeya, inantii ilaa imka u haystaan, maad soo daysid inantii la odhan jiray Naciimo Qorane? Maxaad maalintaa usoo dayn weyday? Ilaa maalintii haweenkaabay ahayd, way kuu xidhanto, xabsigay ku dhex xanuunsato, way ooyeysaa, halkaasaad ku haysataayo. Hablihii kalena intaad u yeedhay baad tidhi ooya. Hablow, idinka laftigiinu maxaa isaga ooyeysaan? Maxaa laydiin qabta? Ninkani ma goob farxadeed baa isugu timaadeen oo inaad maalintiina u dabaaldegtaanba, gaal iyo muslim meesha doonta baad ka timaadeen oo aad ka hadashaan bay laxaq baaba u leediin. Gaalada marka laga yimaado, rightkiina inaad ka hadashaan, inaad ka hadashaan xuquuqdiina, inaad ka hadashaan waxbarashadiina, inaad ka hadashaan kuwiina aan haysan aqoonta, inaad ka hadashaan tacadiyada laydiin geysto, inaad Naciimo Qorane, abwaanad Naciimo Qorane hadalke ee arrinkeedii ka hadashaan, inaa hablaha iyo dumarka kuwa umal arooraya meelaha yaro fofogee miyigaa sida Sanaag oo kale, sida Allahu mustacaan dee Hargeysa hareeraheeda, waxaa maxaa ula xisaabtan weyda? Laakiin waa wana ooyna oo hadduu idin xasuusin lahaa dadku isagu ku laayay Dila iyo Boorame, ma ooyi lahaydeen? Soo mushxarad lahaydeen? Cuqdad buu idinku abuuray iyo nacayb. Mar 24-ka saacadood ninkaas hadduu afkaa kala qaado, arrinkiisu waxa weeyaan waa nacayb iyo cuqdad iyo dad uu isku diran weeyaan. Arrin kaleba ma yaqaanba, waa macaagana qabsaday, laakiin waanu ka adkaanayna walaalayaal. Waxaa kaloo guulaha kale ee xukuumadda Nabad iyo Nolol, FIFA Nabad iyo Nolol, bishan walaal soo socotee bisha lixaad lacagteennii baynu soo daabacanayna. Waan suu kiin daraya walaal wararka macal Nabad iyo Nolol. Anigu dalkayga Nabad iyo Nolol baanu aqaana. Waxaan kale waa kuwaanu saysanay oo aan maanta ka guulaystay guriga gooni Cabdaadan ilaa anaa ku arkaya. Allaa iyo Ciise, Ilaah baan ku dheershay Soomaali ilaa YouTubeyada iga soo baadha qoryaha imka halkan page igu bartayo, Facebookayga 40,000 ee qof followerka igu ahaa dagaal bay kaga soo qaadeen. Malaa DP walba lacag soo siisay, dembiyuu samaynaya, balaayuu samaynaya, journalista baan isu bedelayba. Waa anigaa imka pageka samaystayba iyaga daraaddoodba, waaba naga soo guurayba qaataba. Maalin baa aniga wax igu soo furaba. Ilaa maalintaa waxaan ka hadlayay DP World Boosaaso iyo Berbera labadaba aniga adag. DP Worldna dhibaateedan oga, Kismaayana anaga adag, Muqdishona waana loo horumarinayaa. Ee DP World iyadu waa tuugo Amxaaray dalkayga wax ka siinaysa. Turkigu bale waxay ku dhahay Muqdisho xaasisku dee meeluu ku soo gabada ma waayo. Waar Muqdisho dee waana loo horumarinayaa. Muqdisho Turkigu Madagaskar share kamuusin, Kenyana share kamuusin, Itoobiyana saami kamuusin. Soomaali baa leh, Soomaali buu noogu haya, wuu noo horumarinaya. Turkigu se waxbuu noo qabtay. Imaaraadku maxay noo qabteen? Turkigu caafimaadkii wax noo qabanaya, iminka aqalkii sare baarlamaanku noo dhisayaa, aqalkii baarlamaanku noo dhisayaa, kii golaha saru noo dhisayaa, dhakhtaradiibuu noo dhisay, wadooyinkii Muqdisho noo dhisay. Annaga horumarka Muqdishona waa horumarkeega ee ka Boosaasana waan idinku soo celinaya Soomaaliya. Waar nimanka dega Boosaasow, ma jeerteen ahaada, baha ma jeerteen, waan isku indaraya maxay laada shishlihiin. Warsangeliga hartigiina ahaada, gabooyaha degan ahaada, qolyaha kalean ka tego iga raali ahaada. War haddaa idinku haysanaysaan oo Boosaaso wixii ka soo baxaya aa qaadanaysaan, dee alxamdulilah. Ileen marka horeba ma meel ma kala jirna Soomaaliya. Afkay waxaan idinkula hadlayaa yaro hoose, waayo inan yaa tigiben. Hablihii reer Sheekh Isxaaq halkaana way joogaan. Hablaha reer ama bahama jeerteen ha noqdaan, ama hartigaa kale ha noqdaan, ama gabow cidday doonaanba ha noqdaan, Burcana way wada joogaan.
Waayo, waxa adiga ku soo gala waa wax anigana ay soo galay. Adigu qaado ninkan Boosaaso ee deegaanka adigu hayso, awal horeba waad haysatay, waan ku faraxsanay inaad adigu hayso, laakiin xagguu Amxaar naga soo gala? Xaggee DP World ay xuurtay inoogu qabsatay? Waa adigoogaa markii markabkii soo istaagay ee markabkii yimi, waa kuwii inoo diiday inay markabkeena la soo degnay. Guul iyo gobonimo reer Boosaaso, hambalyo ee dekeda ka farsamaysteen. Reer Sheekh Isxaaqowna, tolkayow, gaar ahaana kuwa Berbere degan ee malaa Ciise Musa u badnaadaan, qayb Habaroonisa oo Muuse Cabdallah, niman Habar Jeclaa oo meesha iyaguna degan ama reeyonisii bicida, dee idinku qaataba oo wixiina cuna. Laakiinse anu waxaan ka dagaalamayaa berri ka maalin Hindi baa laydiin keenaya, Etoobiyaan baa lagu keenayaa shaqaalaha oo garhka hoostiisa kaa laadayaba. Carab waxaa lagu keenayaa, Carab xuno midh shaqaale lagu kordhin maayo. Markaa miyaanay gunnimo kugu ahayn? Adigu ka dharagoo dekadaada hayso oo kolley iyo kolleyba dunida shirkada horta way sameeyaan waxa la yidhahdo investment way kugu sameynayaan, laakiin kani investment may ahayne, waxay ahayd dhexal wareejin. Dhulkaagii baa lagaa dhexal wareejinayaa. Investment ha kugu samayso, okay, shaqaalaha inta ugu badan adigu lahow, reer Berbere iyo dadkan waqooyiga degan oo qabiil kastaba lahow lahaada, reer Boosaasow iyo reer Garowe iyo Puntland iyo meelahaasow lahaada idinku percentageka ugu badan, idinku ka shaqaysta oo dherga. Waayo markaa idinku dheritaan aniguna waan dhergayaaba. Dad Soomaaliyeed baa tin, walaaladay baa tin, dhibaataa nagu wada dhacaysa. Ehel iyo qoys iyo qaraabe iyo xidid iyo xigaal baynu oo dad isku midabaynu oo isku asala oo isku luuqada oo isku sinjiyo oo walaalaabaynu. Laakiin markaa Maxaar inoo yimaado maxaynu ka faa'iidayna? Markaa Hindi inoo yimaado maxaynu ka faa'iidayna? Maxaan anigu ka faa'iidaya marka Berbere laga qaado? Boosaasna waa saas oo kale. Ku dagaalama walaalayaal, taasu waa taa. Bisha lixaad lacagteennii waa lasoo daabacaya. Bisha lixaad lacagtii Soomaaliya hana loo duceeyo wasiirka mar kasta, isagana ducada waa nagu daraya. Madaxweynaha waanu ducaynaya maanta, baarlamaan mar kasta waanu duceeya. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ha noolaado, ra-iisul wasaarahana waa fariid, ha noolaado. Baarlamaankuna maanta fariiday noqdeen, ha noolaadaan. Aad iyo aad baan idin jecela walaal Soomaaliya, noolaada. Sidoo kale wasiirka la yidhaahdo, wasiirka maaliyadda ee la yidhaahdo Doctor Bayle, ala daayo, ha noolaado. Wuxuu ka soo dhameeyey IMF ta in deymankiini laga daayo, inaynu lacagteennii lacag cusubna loo sameeyo, xitaa inaynu inagu isku filaano. Bishan lixaad gudaheeda ayay dowladdu lacagtii inoo soo samaynaysaa. Master Bayle, doctor waaba doctorba, masterba uu ka sarreeya, Allaha noo daayo. Taasuna walaalayaal waa guul iyo gobonnimo inoo soo hoyatay. Walaalayaal, baarlamaanka aqalka baa loo dhisayaa, madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhiguu wareegayaa. Allahu mustacaan. Ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaaruhu meel baan ku qortay walaal, isaguna waxa uu wareegayaa oo loo dhisayaa guri weyn. War Soomaaliya walaalayaal, yaana waxba hadal idinku daalina, way dhaqaaqday, dalkani wuu dhaqaaqay, hore u socday, cadow oo dhanna waa laga adkaaday. Walaalayaal, meel baan ku qortay xamaasadeeda maanta, walaa aad iyo aad baan u faraxsanay. Allah iyo Ciise, horta anigu waan guulaystay Soomaaliya. Markaan le waan guulaystay, dhiibo wal haddaan ka guulaystay, miyaanan guulaysan? Idinkuna waa guulaysteen, dalkuna waa guulaystay, ummadoo dhan way guulaystay, sharci baynu ku kala adkaan. Guul iyo gobonimo. Bal waxaan idin tusaya, bal xitaa kuwan Hargeysa walaal murankooda iyo buuqooda ayaan halkan idinka tusaya. In yar iga raali ahaada, bal inay beentoodu fara badanaan. Goorma ayay Etoobiya qayb ka noqotay? Waa kan Maxamuud Xaashi oo hadlaya, waa kii madaxtooyada marka hore ahaan jiray. Kale hadalkooda iyaga baa soo haystaba. Baarlamaankana walaal waan idin tusaya farxaddii maanta.
Sida heshiiska ku qoran, cid kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damco inay saami
Hadalkaa idin yara dhaafay, iga raali ahaada.
Shirkadda wadaagay waxaa right
Muddada hore Ilaahay oo haayo meel hanaga wada yeedhsin.
Muddada hore sida heshiiska ku qoran, cid kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damco inay saami iibiso labadeena dhinaca shirkadda wadaagay, waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxaa offerka koowaad inay wax ka iibiso DP World. Iyaguna waa saas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DP World waxba kama iibin karto. Muddada horena waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadood hore. Cid saddexaad oo shirkaddaa ku jirtaa Ma jiro.
ma jirto.
Waxaa cad weeye, cid saddexaad oo saami halkaa ku lihi, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, kuma jirto. Xukuumadda Somaliland ee saamigeedu waa cadi oo waa kaa. DP World waa cadi. Waxaanu haynaa waa waxaa dee annagaa raggiisha ku jiray ceelka iyo wadaanta dawlinaye, taasina waa cad.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waa kaase. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay muddada ugu horeysa wax same waxa share lama iibin karo, dal saddexaadna kuma jiro. Maanta Sacad Cali Shire iyagaaba kala hadlaye, xaguu ka keenay dalkan saddexaad? Isagana codkiisi waanu haynaa ee Etoobiya. Bal xaguu ka keenay in meeshan been gool lagu daday? Anugu markaan isku leeyahay been baa gool lagu dadayaa oo ciyaalka waa laydin waalaya. War dhegihiina furta, waryaadheen, waryaa nimankanina waalin. War waa tabtii Colombiya ayay nagu wadaan DP World. Colombiya Faransiiska aan ku noolahay 50 sano beri heshiis la gala, masaa dhulkoodii waxaa dhacday markay rays la furanayaan iyo markay meherada furanayaan inay Faransiiska intay yimaadaan ay ogolaansho ka qaataan. Tabtaas oo kale DP Worldna doonaysay. Waa khaayinimo, laakiin rag daacada iyo Soomaaliya maanta iswada raacday ma yeelaan. Heesta maxay ahayd? Gardarrada ma yeelaan, gefka uma dulqaata, geerida ma diidaan. War eer dalka annagaa leh. Mid yaroo meelaha ka soo ciyeyna Muusena wuu iska hadlayaa walaal. Maantana shalayna waxbuu ku hadlayay walaal. Baarlamaanka Soomaaliya in yariga yara suga ilaa ma asraad. Allah Ciise, in badan baan la hadlay ma asraad, laakiin maanta waxaan leeyahay waddani Soomaaliyeed, Allah Ciise, waxa uu madaxweynaha farayaa deg deg arrinkaa loo keeno. Maanta Soomaaliya mid bay ka midaysan tahay, qadiyadda way isku wada raacday. Allah iyo Ciise, noolaada. Iyo ninka kale la yidhaahdo, nin walaal waxaan doonayaa in aada u raadinaya, Xildhibaan Joodax Barre ninka la yidhaahdo, Allah iyo Ciisega yidhi gebigoodaba 30 30 sannadood iyo 10 10 sannadood ha lagu xukumo. Wallaahi waa geesi, waa Interpolkun baa loo dirayaa, ha la soo qabqabto maafiyadoo dhan. War waa kan Xildhibaan Goodax Barreys, ninka aada u sheergaraya.
Gudoomiye, marka hore waxaa weeye guddiga Guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh intaba waxaan ku ammaanayaa qoraalkan qabyada ah ee la rabo in lagu xeeriyo in lagu dhowro danaha ummadda Soomaaliyeed.
Waa geesi ninkaas walle.
Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay wax kale maaha, runtii waa hiidsanahay muxuu ahaa hawshan lasoo diyaariyey. Keliya waxaan isleeyahay waxaa ka maqan qodob tilmaamaya ciqaabta. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob tilmaamayo mas-uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeya 10 sano ilaa 30 sano.
Allah ya Ciise.
Sharci tilmaamayaan la yeelin, laakiin aan ciqaab wadanin xeer fiican maaha. Marka xeerku siduu ilka u yeesho, qofkii ay ku caddaato in ay heshiis suuq madooba oo waddanka xornimadiisa iyo qarannimadeena meel uga dhacaayo galo, in uu mutaysto ciqaab u dhexeeya 10 sano ilaa 30 sano. Waa mahadsantahay, guddoon.
Allah ilaahe, warkaa waan ku diirsaday. Allah ilaahe, warkaa waan ku diirsaday. Allah iyo Ciise, Allah iyo Ciise, wallaahi ninkaas waa nin rageed in badan. Xildhibaan Joodax Barre, noolow. Allah iyo Ciise, 30 sano, 10 sano annaguna waa ninkanaa dhegaysto.
Kalaba dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya maanta way israacday.
Salaan kadib, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay.
Yes, Fariid.
Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibkii iga horreeyey oo kale. Sida aad la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka uu gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tilaabo ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan, ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna isagana 10 kale inta sugna sidaas uu ku dhinto, inaan la yeelin aan ku adkaynaya, mudana guddoomiye. Waan mahadsanta.
Allah ya Ciisag, Allah ya Ciisag, isaguna walaal uu mahadsan yahay, waayo baarlamaan maanta wuxuu gartay roolkiisii. Annagu mar kasta ma haysanayno, waayo maanta hadduu Mahasalaadna u istaagay in qaranka la wada difaaco, Ku quus qaado Daahir Shaydaan Huseyow, meelahaas hadda wax nagaga soo duubaysaa lahayd. Yaa xayawaan, in yar baa lagu soo siiyo Musashaaniya way kula khalkhal fur, iyagii baa yaaban oo wareerayba. Waadna ku lahayd sida ciyaalka yare kurdida caytamaa kugu yidhi Cabdisalaam baa waxaa waa garaco waa noocaas, yaa full of nonsense. Shaydaan wisuusay si qofkanaan ka qabanaya. Hallo, shaydaan wisuusay, waxaan leeyahay isku xaarde. Waa kuwa xildhibaanadii adigana ku matelayay, waa kuwa kuwii ku matelayay gobonimadii ku dhimanaya. Ku dhinta reer Puntland, ku dhinta. Waxaan leeyahay reer Galmudug ku dhinta. Soomaali baan isku nahay. Dadka waqooyino waa in yaroo la afduubay mooyaane waanu taageersanahay. Berbere Soomaali baa le, Boosaasana Soomaali baa le, Hobyana Soomaali baa le. Xitaa Imaaraadkuna Hobyana loo dhiso way diidanayaan. Bal iminka reer Galmudug, qolyahan Galmudug lagu wareeriyo. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore u gala walaal, magacaaga meesha igala soo hadlaysid.
Magacaygu waa Roble, waxaan kaga soo hadlayaa Sacuudi Arabia. Waa wiil Soomaaliya. Aad iyo aad baan ku taageersannahay iyo waxaa wadin Ilaahay baa ku garab jooga. Maantana waxaan rabaa inaan sheego wuxuu go-aankii barlamaankii Soomaaliya gaaray maanta. Dee wax sharaf buu sameeyeen, Soomaalinimo bay muujiyeen. Aad iyo aad baan yani u hambaleynayaa shacabka Soomaaliya oo dhan.
Shukran, Allah yacis.
Yani wallahi yani adna aad iyo aad iyo dadka kula socda aad iyo aad baan nigu taageersanahay. Shaqadiina wada, waan ku garab joognaa.
Shukran.
Yani waxaan gaaraynaa anatoos ku duuban baan gaaraynaa, laakiin dadkan na kala fogeynaya waa inaan hor istaagno. Taasna walaal waa shaqadiina.
Waa shaksiyaad, waa shaksiyaad kuwaas walaal, wayn la dagaalamaynaa. Waa shaksiyaad Soomaali walaal, Soomaali baa le. Afar waa kuwii dalka naga baabiyey. Waxay doonayaan dalkiiba iibiyaanba. Marka hore dowladda bay naga dumiyeen, maanta waxay doonayaan inay dalkiiba iibiyaan. Dee ma dhacayso, dalka Soomaali baa le.
Wax kastaba waxay rabaan inay iibiyaan.
Ha.
Shaksiya waa la yaqaanaa, dalkeenana Etoobiyaan male.
Ma laha, annagaa le, dalka Soomaali baa le.
Haa, waa dhaxalkii awowyaani, waxa anataas kale qof kaloo sheer nala galaya
Ma dhacayso.
Ma dhacayso, weligeedba ma dhacayso. Wallahi dagaal baan diyaar baan u nahay wallahi.
Allah ya ciisag, annagaaba dagaalamayna oo ku noqonayna walaal. Allah ya ciisag, dalkayga waanu dagaalamayna. Waa mahadsantay, shukran walaal, Allah ya ciisag.
Haye, maca salaama walaal, maca salaama.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Dalka inagaa leh. Qadiyadan oo kale waa mid inaga wada dhaxaysa walaalayaal, ma aha mid shaksi gaara uu leeyahay. Dalku horu u soconayaa. Intaanaa ku caytamaysa waan iska daynaya walaalayaal, ma tuurayo xitaa, waayo way iska hadaayadda way kusoo noqon doonaan, waayo waa la khalday, waa la waalay. Afar nin oo maafiya, waxaa laga yaaba inay kuxunti meelahan ku yihiin, ayaa dawakiyey oo brainwash ku sameeyey oo baray. Waa Faysal Cali Waraabe. Maanta xitaa Faysal Cali Waraabe waar ku qoslaay. Maanta meel buu tegey, Allah la yidhaahdo, Allah mustacaan, malaha niyo xafladiyo wax mid balaaki lahda bay islaayeen mise kule waan ku tooganayaaba. Xabas war nimanka waa khalkhaleen. Faysal Cali Waraabe maanta waxay kaga yidhisiin waan ku tooganayaa balaakiyo. Muuse Shaani xalata wiilkii arkii dawaq ilaan way asqoobeenba. War your time is over, timekiini wuu dhammaaday. 28 sannadood baad carruurta iyo dadka waalayseen, idinkuunbaa noolaa. Maxaa dadka u qabateen? War meesha banneeya oo raganimo muujiya oo Soomaali waa Soomaali, looma baahna niic iyo maalayacni, looma baahna. Soomaaliya gacmaha isqabsato, xuquuqdiina iyo xaqaad sheeganaysaan idinkoo si degan oo raganimo la u garnaqsada haddaad siyaasiyiin saaxatiin, waayo albaabadii dunidu way soo xidhmeen, waqtigana wuu dhammaaday. Jabuuti baan waxaan idinka yeeleen Dreamland way dhammaatay, riyaa ku jirtaan. Riyo walaal ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dalka maxaa u qabateen? Dadka maxaa u qabateen? Maxaad noo samayseen? Waa la soo taariibaya dhallinyaradii taariib. Shaqada maxaa ka qabateen? Maxaa waxbarasho ka qabateen? Cay baa dadkii barteen, hala caytamo. Ma kurdi baa naga dhigaysaan? Weliba waxaa cayda barteen marka laga yima laga soo qaado ilaa from 1995 oo aan waxba kala garanayn oo dayeysanba ilaa 2000 dadkii dhashay ee u yaqaana Faysal Cali Waraabe geesiga. Waa ninkana 1997 buu yimi oo halkaa kaanta sideed intuu istaagay meeshaa la dhaha gacanta ayuu lahaa. Markii cidiba garan weydayba islaanta xel weelkaa dukaan ku haystaa ay garanayso nin Ciidagala reer guuleeda baanoo saa markii cidiba garan weyday. Markaa timekiinu walaalayaal wuu dhammaaday. Nin uu soo noqda raganimada maanta keji dib uu ugu soo laabay. Warqad yareeda qoran waxaa lagu yihi hit the road, la noqda Soomaaliya wada hadlaadeen.
Dowlad Soomaaliyeed baa dalka jirta. Waa riyoonaysaan, riyadiinan maana dhammaanaynba. Waxay ku odhanayaan bel su'aal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, anu waan ku qoslaaba xitaa dadka sidee u waalaan. Waxay ku odhanayaan safiirka Soomaaliya iyo Somaliland tusaale ahaan, bal dadka inay waalaan. Maalin dhexdaas waxaa tegay Hargeysa safiirka Soomaaliya, Faransiiskan aan ku noolahayba, hadday wax kale igu waalahayn. Waxaanu la soconnaa Twitterkiisa. Twitterkiisa waxaa lagu soo qoray inuu caasimadda labaad ee Soomaaliya uu ka degay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Faransiis ee Muqdisho joogay. Dadkana maxay u sheekeynayaan? Oo waayahay, hadduu safiirka Soomaaliya iyo Somaliland yahay, miyuu shahaadada iyo certificatekiisa iyo aqoonsigiisa laga ma waxaa lagaga guddoomay Hargeysa mise Muqdisho iyo Villa Soomaaliya madaxweynaha u geystay safiir kastaaba? Balna dad sidii litarida dad jaahil oo mariyo u sheekeynayaan. Waayo, waxaa lagaga guddoomaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa safiir kastaaba yimaada, dabeedna shahaadooyinkiisa, aqoonsigiisa safiirnimo ee uu dalkiisa kala yimi wuxuu guddoonsiiyaa madaxweynaha markaa joogay, madaxweynaha Soomaaliya, ama ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuudkii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo ha noqdo, ama ha noqdo madaxweyneheenan maanta Alle ha daayay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu guddoonsiiyaa. Miyaad aragtay safiir leeyahay Somaliland baa uu iyagaa dee afar qof meelaha idhaahdo oo nima yaroo meelahaas kaga qayla Addis Ababa iyo Kenya iyo bidhaa safiirra halkaa noo jooga? Miyaad aragteen safiir dunida ka socdo ila international ilaan dunida ma duni kalaa jira sudinkan la duni baanu wax ka doonayna? Miyaad aragteen intuu Hargeysa taga odhanaya, "Waa kane safiirka Somaliland iyo Soomaaliyaan ahay, shahaadadan iga guddooma, aqoonsigaygii ee safiirnimo waa tan"? Dee ma dhacdo. Cayna qabiilna qaran ma noqonayo. Waxaynu wax ku noqonaynaa inagoo isku duuban. Sheekadana walaalayaal micna ma samaynayso. Maalin kastaba, bil kastaba 300 oo reer oo Oromo ah ayaa inagu soo guuraysa. Bal idinku xisaabiya, waa bil kastaba iyo Amxaaraa. Berri ka maalin waxa meesha ka baxaysaba sheeka Daaro Daarood iyo sheeka Hawiye Hawiye iyo sheeka Isaaq Isaaq iyo sheeka Samaroon Samaroon iyo sheeka SNM iyo waxani meesha way ka baxaysaa. Dhulka waa lagaa qaadayaba, dhulka laftigiisaba lagaa qabsanaya. Hadhow baad badna cidlo sheeka Hawiyahan iyo sheekadan Isaaqa iyo anagu Isaaq baan ahay, Daarood baan, waxani wallaahi way soo dhammaanaysaa. Inaanay marka dhulka lagugu yimaadee balaayo kaa fara badan ay ku timaado, maantaad iska caabin karaysa, isku duubni iyo wadajir baanaad kaga hortegi karaysa. Laakiin adigoo Isaaqa kama hortegi karaysid cadowgaaga, adigoo Daaroodana kama hortegi karaysid, adigoo Hawiyaana kama hortegi karaysid, adigoo kama hortegi karaysid. Qarannimaynu wax ku nooo sharaf ku yeelanayna, gobonimadana taasay ku jirtaa. Markaa walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Maanta waa guriyo gobonimo, farxadda dunidaan ku jirnaa. Ninkii cadhaysan isagay u taallaa, ninkii doonaya qaraska tuur oo dhanna waa laga adkaaday. Maanta waa maalin dabaaldeg, laakiin wuxuun baan ugu darayaa intaa wacdigaa yar baan ugu daraynaa oon le.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay gebi ahaanba ka mamnuuceen inay ka howlgasho shirkadda DP World.
Aadi yara kaadiya, yara kaadiya, wararkan ku raaxaysanaya weeyaan.
Maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo soo
In yar yar raalli ahaada, waan ku raaxaysanayaa baarlamaankayga u noolaada.
Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay gebi ahaanba ka mamnuuceen inay ka howlgasho shirkadda DP World.
Wallahi farxad baan
badan la gashay qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka Soomaaliya.
Niyo farxad baan la kala quuqubanayaa.
Ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa kalfadhigii saddexaad fadhigiisii koowaad ayaa ahaa mid looga doodayay heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo ay wada galeen shirkadda DP World, Ethiopia iyo Somaliland. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8aad ee Axdiga Jaamacadda Carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, islamarkaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedkeedu yahay wax ka beddelid hannaanka dowladeed ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2aad faqradda 4aad ee Axdiga Wadamada Iskaashiga Islaamka, OIC, oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan Siyaadada qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii ku sugnaa hoolka.
Mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibkii iga horreeyey oo kale. Sida aad la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka uu gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tilaabo ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan, ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna isagana 10 kale inta sugna sidaas uu ku dhinto.
Waxaan u istaagay wax kale maaha, runtii waa hiidsanahay muxuu ahaa hawshan la soo diyaariyey. Keliya waxaan isleeyahay waxaa ka maqan qodob tilmaamaya ciqaabta. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob tilmaamayo mas-uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeya 10 sano ilaa 30 sano.
Aragtiyada xildhibaanada kadib ayaa loo qaaday gacantaag, taa oo la adeegsado marka ay timaado in wax la kala saaro, iyadoona inta badan xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa gacanta taaga. Waa kan ugu dambaynna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isaguna sharaxaya.
Waxaan filayaa inaan ka tarjumayo rabitaanka golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaanu nidhaahno shacbiga Soomaaliyeed iyo golahanba mid diidan ma jirto gobollada Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed walba inuu gaaro baraare iyo barwaaqo gaaro, inuu maarta maalgashi samaysto, in horumar uu sameeyo, dhaqaalihiisa uu kabcdo, nabadiisa ay fiicnaato. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba waa arrin ay ka sameeyeen, ay ogol yihiin. Hase yeeshee nuxurka ama baytal qasiidaha meesha yaalla wuxuu yahay in markii la galayo heshiisyada caalamka ah in maaragtaa loo maro marinkii habboonaa oo lagu galayo heshiisyada caalamada u dhignaa iyo dasaatiirta shuruudda u taalla dalkaasi. Keliya waxa weeyaan shirkadda tani way garab martay, way baalmarsan habka ay u gashay heshiisyadaasi. Wuxuu taabanayaa siyaadada qaranka, wuxuu taabanayaa badqabka dhulka ama dalka Soomaaliyeed ayuu taabanayaa. Waa bareer shirkad inay ku hadasho eryada qaarkood oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gafto, wax la qaadan kara maaha. Annaka weerar kuma nihin shacbiga Imaaraadka, weerar kuma nihin, wax kama sheegayna dowladda Imaaraadka, laakiin shirkadda tani habka ay u gashay wuu guracan yahay.
Heshiiskan ayaa gebi ahaanba laga dareemay guud ahaan geyga ay degto Soomaalida. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimada Muqdisho.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Noolaada baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ha wada noolaato. Maanta waa la is wada raacay, maasha Allah. Allah yacisag, Allah yacisag. Hala dabaaldego, guliya gobonimo. Taa wallahi sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliya way soo noqotay, way soo noqotay. Berina allaasan ragay baqaski waa ceeb oo wax kalabaha noo dambeeye, dalku noo horumari doonaaye. Dalkiiba inaan laga qaadaa baan ku siganayba, dalkaygii baa soo noqday, maasha Allah. Allaha noo daayo madaxda iyo dowladnimada. Looma baahna ciidamo sharciga kama weyna. DP World ka furfuro adeer, dalka ka furfuro, howlihiina qabsada. Idinkaan nicdan la yimi iyo ma dal qarjajacdii baabaad ka dhegaystay oo jaahilnimaa noola timaadeen iyo ruwaada. Dalka ma idinkaa nala leh si idaable adeer? Dalka Etoobiya ee dowlad 28 sanood la aqoonsan, maxaa 28 sanood dee yaa aqoonsan? Aniga waa isku hadirtay. Ma talabaad meesha ma reer quro Isaaq lehda baa labaa laydinku dhow, waa laydin waalay. Soomaali baa le adeer. Markaa dalku wuu israacay. Farxadda iyo dabaaldega hala dabaaldego. Naga daa waxa nicdooda iyo BBC dooda iyo waxay ka sheekeynayaan. Halo, halo, haa.
Cabdisalaam Cali Samatar weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabweynahaaga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee Halka kan 2000 gaaray iyo halkan kaala hadlaya.
Waa kuma walaal magacaaga? Adigoo unknown baad igu soo gasho, waan kaa qabto. Waxaan islaamid muran marka hore la waday inaad tahay Cali Samatar baad igu tidhi.
Cali Samatar weeye. Waan kula faraxsannahay guusha aynu gaadhnay. Waxaan leenahay ninkii dhood ku yimi way geeridu dhimaysaa.
Gobonimo.
Qaanuunka wax laga cararaba maalin baan ku qabanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabadhilifka weligii ma guulaysto. Allah yacis.
La hadashay Muuse Biixina, la hadashay Axmednimina, la hadashay, dee Ilaahay ku anfaco.
Ilaahay ha ku anfaco. Dee shuruucda caalamkana kama weyne, dunida sharciyadoodana ha usoo noqda. Maantaba warqaduu qoro waa lagu celiyo, Keti baa ku celiyo, kuyi horta Soomaaliya soo wada hadla marka hore. Anna warqadihiinan iyo waxaan ma garanaya, dee wadahadal baaba idinka dhexeeyey. Allah iyo ciisaga, Allah iyo ciisaga. Walaalayaal, Soomaaliya mid weeyaan. Sakariyahaas muxuu igala hadlayaa walaaldeeda blocksar mid ha iska xaarey naga daa walaal. Ciyaalka shuban baa ku dhacay baan malanaya, waan naga saari doonaa. Eeg, waa kaa hablahayga sidaa u galay Muuse Biixi. Halkan uu isna dumarka kaga wehinaya. Waa kii Aadan Cadde. Waxaasana dawkiiba walag Aadan Cadde ayaa u dirsaday maalintii 8-da Maarch intuu dumarkii kaga ohiyey buu kuleeyahay. Maalintii Aadan Cadde waa kuwa hablihii reer Sheekh Isxaaqa sidaa u galay oo kaga ohiysiinaya. Kaasaa markaa micna noo samaynaya. Sakariyo ha waa kana ha war waxana ka soco, ka soco. Shodho Muuse Shaani. Halow, halow. Haa, soo dhawaala, magacaagay meeshaad igala soo hadlaysa?
Walaal, waa taageerayaasha Jubbaland, midnimo qaran.
Okay, Jubbaland, from Jubbaland, Kismaayo. Soo dhow walaa, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kula faraxsanahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Baarlamaanku mucaarad iyo muxaafid maanta midna ma lahayn, hal meel buu isku raacay.
Gobonimo, maasha Allah, guul baa ka dhacday walaal maanta Soomaaliya, Soomaaliya mid.
Waxaan u sheegayaa dadku waxaysan ogeyn markii Israa'iil ay tegaysay Falastiin 6 bilood oo qaxoonti ahaan bay ku degtay meesha lagu dejiyey, soo moogid?
Waa run.
Maanta Falastiin baa qaxoonti ah. Carabta naasaha waaweyn waxaa laga dhaafay Israa'iil 6 bilood oo qaxoonti ahaan bay meeshaa ku deganaanaysaa.
Waa run.
Maantana Falastiin baa qaxoonti ka ah meeshii iyada ahayd Falastiin baa qaxoonti ka ah.
Sax.
Itoobiyana macnaha ay rabto waa macnahaas oo kale, waa lug ii hal mar ee lugta la gashay rabtaa.
Absolute, oo weliba Carabta inoo jebiso oo Imaaraadka shirkadan xuna DP World weliba inoo jebisaba.
War waxaan ku leeyahay nimankaa walaalaha iyo reer waqooyi, weligiiba naga roora, weligiiba hana rabina. Runtaan idinku noolnahay, runtaan idinkula noolnahay.
Absolutely, absolutely walaal. Mee waqooyi oo dhan dusha iska saarine. In yar oo Muusahaas iyo waxaasuu kaxaystay mooyaane reer waqooyi oo dhan maaha. Daraawiish baaba jirta horta. Nima maxaa Daraawiishta marka loo leeyahay reer waar Daraawiishta waxa ma ogola, waana nimankii gobonimada ku dagaalamay xitaa oo waana reer waqooyi.
Waar waxaa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno saaxib, waanu ka diidinaynaa, waan dagaalamaynaa. Dee qorshaha ugu ballaarnaa, Cabdisalaam, qorshaha ugu ballaarnaa kanila Kenya 119 lahayd sanan.
Waa run.
Kaan joogna.
Halo.
Aa warba annagu taan joogno Jubbaland, Kenyaatana 119% ku lahaa. Hadda baashu way fashilantay. Qorshihii ugu dheeraa, qorshihii ugu dheeraa miyo.
Wuu dheeraa, wuu dheeraa. Qorshaha waxaa la doonayey in gebigeenaba dhulka o dhan in lagala wareegaba ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo ilaa waar xitaa waxay diideen maanta dhooto macaa ilaa halkaas halis ku jirtay. Waa run, macaa Kenya nagu soo.
119 wallaahi. Marka wixii hadda macal Cabdifaariqi Puntland hadda neeftaa ku dhegtay, wuu hadli laaya.
Absolutely, absolutely, waa run.
Ilaa hadda kama hadlay, ilaa hadda ka macal nimankii mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo kulli way ka hadleen oo dowladday taageereen, mowqifka ay kasoo horjeesteen.
Gobonimo, gobonimo, waa raganimadu, waa taasay ku jirtaa. Waayo mucaaradku maaha, waa inay ka midaysnaadaan wixii danta guda.
Ilaa hadda nimankaan hadlin waa maamul goboleedyada, waa macnaha way fashilmeen, qorshahoodii baa fashilmay. Hadday Muuse u hirgeli lahayd keligood way u hirgeli lahayd. Marka way fashilmeen keligood, mid ka hadlay ma jirto. Macal Cabdifaaruq, macal Axmed Madoobe, mid hadlay male ilaa hadda oo kasoo horjeesta.
Ma hadlayaan dee xoogaa yaroo lacaga, laakiin yaa u joojinay dee lacagta cirka u doonato shirkadan iyadaa niman aan sharciga soo marin oo aan ahayn dee lacag u doonatay.
Ayaa ay lacag ku shubtay.
Laalaanta wada degay baa dhibaatada ka jirta, Allah naga qabtee. Hawsha hore soco, hore soco, hore.
Allah ya Ciise, shukran, Allah ya Ciise.
Taageersanahay, waanu ku taageersanahay.
Hayo walaala, dhinacaa ka dhig waayo walaal, qof baa telefoonka igu soo jira. Tahay Daraawish, shukran, shukran, Allah ya Ciise, dalka iyo dadkaba. Halo, halo, haa.
Waa Cali Sabasaro markale kusoo noqday, waa iga go'aya.
Waayo walaale, adoo noo soo koobay, Allah iyo Ciise, Allah iyo Ciise, kolley hadal uu kaa goyo, dhamayso.
Waxaan ugu soo noqday shacabweynaha la daawanaya ee leedka ku jira ee Soomaaliyeed. Cabdisalaam Gentleman waa nin reer waqooyi ah, 2.5 milyan in ka badan oo lamida baa jira. Marka ayaan la moodin dadka xoogaaga yar Muuse Soole u wato ee aftay waxa weeyaan wax magaratada ah ay wax u sheegto, yaan la moodin waqooyi inuu sidaa yahay. Waxaa idinku filan tusaale, idinku filan Cabdisalaam Gentleman oo 2.5 milyan in ka badana baa ku nool Somaliland ama waqooyi. Anigu waxaan ahay nin reer waqooyiya, xogaal baan u ahay. Dadku waxaa laga yaabaa inaanay burburkii dhacay awgii aanayba taariikh wanaagsanba iyo waxa weeyaan ogaal ba aanay ka ahaynba. Marka waxaan leenahay dadku ha isbarto, dadkuna waxa weeye xabsiyadii la kala geliyay burburkii ha ka soo baxeen. Waxayna deeqan midnimo iyo inaan runta iskula hadalno.
Gobonimo, maasha Allah, Allah iyo Ciise. Waa dadkii reer waqooyi waxay ka dhigeenba intan Muusashaani u sacabisay iyo dumarkan intan kugu oohiyaba. War reer waqooyi Daraawiish bay lahayd.
Maaha.
Intaa maaha.
Maaha, annagaa waqooyi, annagaa waqooyi ah, annagaa xogogaal ah. Wixii dhacay nin walba waa cid maanta ku faanaysa cid baan dilay iyo waxbaan dili doonaa. Soomaaliya waa dagaal, waa yaray naga tahay. Muuse hadduu dagaalyahan yahay oo uu dagaal soo arkay sida Axmed Siilaanyo oo waayo araga rugcadaa buu ka xishoon lahaa, afkiisu dagaal ka xishoon lahaa.
Gobonimo, gobonimo.
Aad baan salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, guul guul. Ninkii doodkiiba reer dhibaysaa bay bay iyo DP World iyo heer Imaaraat dalkoodii ha aadin, dalkaygaan joogana.
Maasha Allah, Allah iyo Ciise, Allah iyo Ciise, shukran walaal, gobonimo, maasha Allah. Muuse waxaanu sheegaynaa iyo kooxdu waalayo iyo dadkan waqooyi waqooyi kusoo celinayo. Waar Sool iyo Sanaagna waa waxaan ku uhi maamul baa loo sameynaya, waa Soomaali. Waxaana ma ogola. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta in gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Nimanka Samaroon ee wada mutacalimiinta ee Boorama deganaa, adeer, ma ogolo waxaan in yaroo la dufsaday. Soomaali waa Soomaali, adeer. Puntland iyo sheekadan kale hadda yara timi waxay Puntlandtan aad ila imanaysa iyo maalayacniga, adeer. Anigu Puntlandna ma aqaan, Somalilandna ma aqaan, Laalaan oo dhan ma aqaan, Soomaali baan aqaanaa. Waxaa kama helo, maasha Allah. Waxaan ka anigu dhegaystaa un Soomaalinimo oo taasaa ideeqda. Marka ninkaa odagaana waxaan leeyahay, ninka nabadda didiyow waa Muuse Shaaniye, maxaa dirirta koogta adiganoo dirar baan dagaalamaya geesiba? War macale sana mu ahayn, horaan ku sheegaya. Ninkan xitaa ee sanamtii dega car maalin sheego, anagu kuleeyahay sanam baan dadkaad khaldi karaysid. Anigu dee ma yihiid dadkaadaad khaldi karaysid, Muusow iyo dhashaadanaad watidow. Waxaad moodaysaa Daraawiishtu waaba saxo, iyagu maalmaha bay leeyihin oo waaba Daraawiisho Soomaali oo dhan ba. Raggii waqooyigan wax ku kala seexanaya baan Ingiriiskii diiday bay ahaayeen. Adugu malmaalintaada noo sheeg. Halow, halow. Dee walaa lifeka iska bakti. Okay, waxaan leeyahay ninka nabadda diidow, maxaa dirirta koogta? Ka colaadda maxaa dirirta koogta? Ka colaadda diiday ee heshiiskii ka dudayow, heshiiskii ka duday ee labadaba ka deershow, balaan kugula daalnay, maxaa adiga kugu daran? Bal nabad in la wada hadle ma ogolida, adiga ma wada hadal kadib ha laygu dhigo. Niya walaa qofkay soo garaacayo, lifeka iska bakti. Halow, halow. Wacalaykum asalaam walaal. Waayo adoo raaliya lifeka ha dhegeysan, anigii dhegeyso. Telefonka waa cabaar baan ku sugiya walaale. Meesha iga soo garaacisay, magacaaga walaal? Waan fiicanay, maasha Allah, Allah ya cisig walaal, shukran. Meesha igala soo hadlaysidna?
Alxamdulilah. Maxaa waaye, cawada waxaan ku jirnaa celebration, taqaanaa celebration aan ku jirnaa walaal.
Gobonimo, waxaan u mahay Gabon, khabruun meel Gabon baa iga soo garaacaysaa walaal.
Ismaaciil waa cawada, Ismaaciil oo soo wacay saaxib.
Waayo walaalayo, celebration baa Soomaalida ku jirtaa maanta baarlamaankii Sooma ilaa maalmaha dhow ku jirnay, waayo qarannimadii iyo sharafta Soomaaliyeed baa soo noqotay oo Soomaaliya soo raacday oo guushii iyo gobonimadii berber istaagtay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Cawada waxaa waaye qof walba oo Soomaali waxaa ku waajiba inuu sujuuda sameyn.
Maasha Allah, Allah yacisag, Allah yacisag. Soomaaliya ha midooda, ha israacdo. Dee mid baan hele Carab ayna soo doonato rabta inay dekedaheeniiba Amxaara siisaba.
Gobolada waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta dhammaantoodba waa isku mid, cid kala saari kartaa ma kala soo xiriirtana ma laha. Dadku waa dad wada dhashay oo walaalaha, muxuu ahay, meel kasta wada jiro. Ilaahay baa meesha ku abuuray, Ilaahay meesha ku ilaashanayo. Marka ma loo daba tagnaanayo daba quran iyo wax daba muxuu ahay futo xun oo Soomaali isku diraayo, ma loo daba tagnaan doono insha Allah. Baarlamaanka maantana muxuu ahay soo saaro qaraarka quruxda badanna aad iyo aad aan ammaanaya. Waxaan kaloo ammaanaya oo aad iyo aad inaan salaamta ii gaarsiiyaan jeclahay Xildhibaan Sakariye.
Wey.
Sakariye, please, Sakariye, salaamta ii gaarsiiya fadlan.
Waaye ma Xildhibaan Sakariya saaxiib baana, Allah ya ciisag, ninkaas wadaniga dhabtaa weeyaane, waa ninka dhiig war ninkaas, maasha Allah.
Mar hadda adiyaa maqla magaciisa oo keliya, wallahi billahi taala ilma iga timaa ninkaas daaniya magaciisa maqla keliya.
Allah ya ciisag, Allah hadda aniguna waan jecelnahay Xildhibaan Sakariye, waa nin wadani xalaala, waa madaxweynaha mustaqbalka ee dalka, waa gaadhayaha dalka weeyaan Xildhibaan Sakariye, Allah hadaayo.
Maalintii oo dhahan taariikhaas soo xasuustaa mar walba aan arka hadalkiisa taariikhaa soo dhahaysa maalintaas, maasha Allah.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag walaal, shukran.
Ay Cabdisalaan, waa salaamaya walaal, insha Allah Ilaahay ku barakeeyo, Soomaalidana Allah barakeeyo. Cadow walbuna soo weerarin insha Allah waa ka guulaysan doonaa ilahay insha Allah. Ilaahay idinkiisa muxuu ahay wax dhibaato Soomaalida halkiisa ma jirto, Soomaalida way israaci doontaa biidni Illahi tacaala. One man one vote insha Allah si u dhaqsiya badan.
Waynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala walaal. Federalismka eeg, step by step, one time marun isma garab dego walaal, step by waynu soo noolaanana. Dalku recovery buu ku jiraa, horaa loo sii soconayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Anuu haddaan cabsanaya dadka gabadhaa dowladda waxaa ka sheega, anuu waxba kama sheegeeda. 28 sanan mucaarad uun kusoo daalay, anuu maxaafid gulwadaan ahay, haygu habsaamina.
Qolooyinkan Soomaali diidkana ayagaa taxawul dhiban doona bilaara insha Allah.
Insha Allahu tacaala, Allah yaas.
Suuqi doonana ma laha. Soomaalidana meel walbay joogto waa walaalo, waa dad muxuu ahay iswada dhalo, inan iyo abtigiisa iyo muxuu ahay inan iyo diis dhammaantooda. Marka alxamdulilah, waa insha Allah ilaah idinkiisa salaamullahi waan ku salaamaya adiga iyo midnimo qaran dhammaantiin insha Allah guuliga bani walaal.
Shukran walaal, shukran. Waxaan jeclaan lahaa Ibrahim baan soo qaban kari waayey. Halo, halo, ha, asalaamu calaykum. Ha walaal, waa Cabdisalaanay, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysa?
Barnaamijka toos baa u jirtaa ma?
Ha walaal, toos baan ugu jiraa.
Haa, magacayga Bilaal Ibraahim baan dhahdaa, waa arday reer Jabuuti oo jooga Faransiiska, magaalada waxaan joogaa Nancy.
Nancy baad joogtaa, Allah ya cisag, soo dhowo walaal.
Markaa walaal, waxaad ka hadlaysaa waan umalayaa barnaamijkan DP World iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qaatay Qaraar ka qaatay shirkadda
qaraar ka qaatay. DP World, sidii Jabuuti oo kale, Allah ya cisag walaal, sidii dowladda Jabuuti iyagana ugu hambeliyey Ismaaciil Margele madaxweynuhu go-aankii wanaagsanaa oo ka qaatay, saas oo kale maanta Soomaaliyana qaraar uga qaatay.
Wallahi Cabdisalaamo, waxa weeyaan horta waad ku mahadsan tahay barnaamijkan aad nala socodsiinayso, inkastoona waan kula socdaa oo barnaamijyada xagga habeenkii waqtiga markaan haysto waan kula socdaa.
Sax.
Marka aad baan ugu farxay wallahi, farxadayda maanta waan lama soo koobi karaya, magaranaysa, maadaama Soomaaliyana ay dowlad usoo dhalanayso, dowladda walaalaha iyaga annaga haddaan reer Jabuuti nahay waan ku faraxsannahay.
Maasha Allah.
Soomaaliya oo mid ah Oo dowlad mid ah oo markaa adeecda madaxdoodana.
Gobonimo.
Markaas qaraarkii Jabuuti ay qaadatay kan baa ka dambeeyey oo Soomaaliya maanta qaadatay.
Fariid.
Marka waxa ugu haray ma jiro DP World Geeska Afrika.
Waa run, Geeska Afrika walaal rabish bay noola timaa, Cadan bay soo rafacday, Jabuuti inay rafacday doonayso, waa tii lahayd dowr ale waabay rafaci bay gaadhay oo Jabuuti waxay tidhi dee deked kale ma samaysan kartaan. Annagana Berbere walaal shaliifaha u laabayeen oo Itoobiya bay siinayeen bay iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, laakiin waa lagu fahmay xitaa Kismaayo doonayeen inay Kenya soo geliyaan.
Haa walaal, waxay rabeen dadka Soomaali, waxay fahmeen inay Geeskan Africa ay tahay meesha ugu xasaasiyadda ugu dhaqaalaha fiican ee mustaqbalkana waxa weeyaan meesha dhaqaalaha waa waxa wadanada adduunka oo dhan iminka ugu soo yaacayaan.
Waa run.
Maadaama Soomaaliya nabad ay soo noqonayso oo Jabuutina way fahantay, wakti fiicanna way fahantay, way soo fashilmaysaana. Jabuuti wixii ay fahantay maanta way caddaatay, Soomaaliyana taa fahantay.
Gobonimo.
Marka